إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Talkhiisu Sifati Salaati Nebiy. Wuxuu nooga bilaabana darsigeennii asalaatu fi safiinati waadaa'ira, doonta iyo diyaaradda in lagu tukado. Asalaatu salaad, fi safiinati doonta dhexdeeda lagu tukado, iyo wadaa'irati diyaaradda dhexdeeda in lagu tukado. Haadaa maxalluhaa, meeshaanu waa meeshii looga hadlayey. Wa tajuusu waa bannaan tahay salaatulfariidati salaaddii waajibka ahayd fi safiinati doonta dhexdeeday ku bannaan tahay. Wakada daa'iratu, wakadaa sidaasoo kaley ahaatay addaa'iratu diyaaraddiina. Qofka salaada waajibka waa u bannaan tahay inuu ku tukado asagoo saaran markab ama doon. Wakadaalika sidaasoo kaleta weeye diyaaraddiina waa u bannaan tahay, baabuurkii waa u bannaan tahay, laakiin waa goorma weeye? Waxa weeye waa markuu heli karo isagoo taagan qiblada u sii jeedo inuu ku tukado. Haddaan taasu suurto gelaynin waa inuu ka dego. Haddii marka ay timaaddo inuusan ka degi karinoo maalan waqtigii salaadda waa tegayaa intaan diyaaraddu degin, salaaduna salaad dib loo dhiga ma ahan, intaan markabkaan ama doontaanu istaagina waqtigu dhammaanaa, salaadaanuna salaad la ta'khiiri karo ma ahan. Markaas waa ku tukanaa siduu awooduuna u tukanaa, siduu awoodo ayuu u tukanaa, wuxuu awoodi waayaana waa ka dhacaya. Watajuusu waa bannaan tahay salaatulfariidati salaaddii waajibka ahayd fii safiinati doontii dhexdeeday ku bannaan tahay. Wakada daa'iratu, wakadaa sidoo kaley ahaatay addaa'iratu diyaaraddii. Walahu qofkii waxaa u sugnaaday an yusalliya inuu ku tukado fiihimaa doonta iyo diyaaradda qaacidan xaale uu yahay midkii fadhiya, idaa khashiya markuu u baqo calaa nafsihi nafsadiisa asuquuda dhicitaan markuu uga boqo. Walahu qofka waxaa u sugnaaday an yusalliya inuu ku tukado fiihimaa doonta iyo diyaaradda qaacidan xaaluu yahay midkii fadhiya, idaa khashiya markuu uga baqo calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda asuquuda dhicitaan. Waxa weeyaan asal waxay tahay isagoo taagan inuu tukado. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh wasalam doon salaad lagu tukanaa, nabigu wuxuu yidhi salli fiihaa qaa'iman, adoo taagan waa inaad ku tukataa, ilaa an takhaafa alqaraqa, inaad ka cabsato inaad maashoto badda ku dhacda maahane, inaad badda ku dhacdo oo biyaha ku qarqoonto inaad ka baqda maahane, istaag ku tuko. Taas marka waxay tusaydaa asal waxaa waajib ah qofku isagoo taagan oo qiblada u jeeda inuu tukado. Laakiin mararka gabar waxaa dhici karta in meel waasaxoo diyaaraddii qofku uga tukadaaba aysan jirin, oo ay noqoto kursi la fadhiyo iyo dariiq la maro bis, meel caadi oo waasacoo qofku ku tukado uusan helin. Doontii ama markabkiina sidaasoo kale uu noqdo, qibladiiba inuu gara waayaa dhici karta. Xaaladda nuucaasa salaaddu hadday tahay salaad dib loo dhigo, dibuu u dhiga. Salaadaha dib loo dhigaana waa duhurka iyo maqribka, salaad kaloo dib loo dhigaa ma jirto. Salaada duhur dibaa loo dhigi karaa ilaa casirka, salaada maqribna dibaa loo dhigi karaa ilaa cishaha, salaad kaloo dib loo dhigi kara male. Mararka gabal marka waxaa dhici kartaa xataa labadan salaadood ka badan diyaaradda inay socoto, oo saddex salaadood waqtigood ka badanba ay socoto. Mar haddii la gaaro waqti aan dib loo dhigi karin, istaag haddaad ku tukan karto istaaggiyaad kula tukaneen, haddaadan kula tukan karinna fadhigaad kula tukane.
Adoo fadhiya, kursigaaga ku fadhiya, xataa qible aan u sii jeedin ayaa tukani. Maxaa yeele waxaa isku kaa yimid salaadii oon dib loo dhigi karin iyo diyaaraddii oo wakhtigeedii iska dheeryahay ay duulimaadka ku jiraydi oo safarku dheeryahay oo aan wakhtigii salaadda aan degaynin ee ka daba maraysa. Marka markaas sidaad awooddaad u tukanaysa. Haddaad cabsato istiraado waa dhacayda, fadhigaagaad ku tukanayda. Haddaad meelaad ku tukato kala weydo, fadhigaagaad ku tukanaysa. Walahu qofkii waxaa u sugnaaday an yusalliya inuu ku tukado fiihimaa doonta iyo diyaaradda qaacidan xaalu yahay midkii fadhiya. Waa goorma markuu fadhi ku tukanaa? Idaa khashiya markuu uga baqo calaa nafsihi nafsadiisa korkeeda asuquuda dhicitaan. Wayajuusu waxaa u bannaan qofkii an yactamida inuu cuskado fii qiyaamihi istaaggiisa dhexdiisa calaa camuudin tiir aw casan ul likibari sinihi da'diisa weynankeeda darteed aw dacfi badanihi jidhkiisa dacfigiisa daraaddeed. Qofka istaagga salaada faradkaa waa laasimay ku tahay, waa rukni min arkaani salaa istaaggu. Hadduusan xataa caadi u istaagi karinoo tiir uu cuskado, waa inuu tiir cuskadaa, waa inuu tiir cuskadaa. Hadduusan xataa si caadiya iskaga istaagi karin, waxa weeyaan istaaggii inuu u kaalmaysto maahane tiir iyo wax kaleeto la mid ah, waa inuu wax cuskadaa. Taas waxay ku tusaydaa marka istaagga waa shay muhiim salaada u ah oo rugni ah oo qofku siduu kula imaan karo inuu kula yimaado la rabo. Duu la imaan waaye ka dhacaysa. Wayajuusu waxaa u bannaan qofkii an yactamida inuu cuskado fii qiyaamihi istaaggiisa dhexdiisa calaa camuudin tiir ow casan ul likibari sinihi da'diisa weynankeeda darteed ow dacfi badanihi jidhkiisa tabardarradiisa darteedna uu u cuskado. Aljamcu in laysku daro bayna alqiyaami istaag iyo walqucuudi fadhi. Horay waxaan u soo ogaannay qofka salaada sunnadaa tukanaa waxa weeyaan asagoo awooda inuu istaago uu fadhi ku tukan karaa. Salaaddu haddayba sunno tahay, salaaddu markay sunno tahay, qofkiioo awooda istaaggii fadhiyuuba ku tukan karaa mar hadday sunno tahay. Wuxuu kaloo halkan noogu sheegayaa inuu fadhi iyo istaag isku dari karo hal rag. Uu raba halkan inuu ku sheego aljamcu in la isku daro bayna alqiyaami istaag iyo walqucuudi fadhi. Wayajuusu waxaa bannaan an yusalliya qofki inuu tukado salaata leyli salaatuleylka qaa'iman xaala uu yahay midkii taagan ow qaacidan xaaluu yahay midkii fadhiya biduuni cudrin cudurdaar la'aan. Wax xanuuno haysta male, wax dhibaato haysata male, isagoo fadhiyuu iska tukana, isagoo taaganna waa tukan karaa. Waxaa kaloo u bannaan wa an yajmaca inuu isku daro baynahumaa bayna alqiyaami waalqucuudi, istaaggii iyo fadhigii labadii inuu isku dara u bannaan. See iskugu daraa? Waatan siduu iskugu daraa. Fa yusallii waa tukanaa, wa yaqra'u qur-aankiiyuu akrinaa jaalisan xaaluu yahay midkii fadhiya. Wa qubayla rukuuci rukuucda wax yar ka hor yaquumu waa istaagaa, fa yaqra'u wuxuu akrinaa maa baqiya calayhi intii u hartay min al aayaati aayaad xaalay yihiin qaa'iman xaalu yahay mid taagan uu akrinaa. Uma yarkacu waa rukuuca, wayasjudu waa sujuuda, uma yasnacu waa samaynaa midla daalika sidaasoo kale fi rakcati haaniyati ragcada labaad. Qofka waxa weeyaan salaatuleylka habeenkii isagoo fadhiyuu iska tukan kara, saasuba ku dhammaysaa, isagoo taaganna waa tukan karaa. Laakiin haddii isagoo istaagi karaa uu fadhi ku tukado, qof istaagay ajarkiisa barkiisu leey. Wuxuu kaloo samayn karaa inuu istaaggii iyo fadhigii labada isku daro, oo wuxuu samaynaa fadhiyuu salaada ku bilaaba, isagoo fadhiyuu bilaaba, qur-aankiiu akrinaa, waa daldala, waa daldala, waa daldalaa. Matalan wuxuu rabaa inuu saddex maqro ku tukado hadduu rabo. Marka oo qur-aankii aayaad yar u hareen wuu istaaga, aayaadkaasoo isagoo taagan inta akhriyuu rukuuca, waa ictidaala, waa sujuuda. Markuu sujuudda dhammaysto fadhigiiyu ku bilaaba, faatixadii ku akrinaa, qur-aan kalu akrinaa. Meeshii uu rabay inuu ku joojiyo marka aayado yar uga dhiman yihiin uu istaaga, istaaggu aayadahaas ku dhammayna markaas rukuuca.
Arrintaasu gaar kuma ahan xataa markuu keligiis tukanayo. Xataa waxa weyn imaamu salaaddii ugu xidhan yahay, maalan taraawiixdiiyu imaamkii la tukanay ama tahajudkii, qur-aanka wuu fahmaa qofkan, waa yaqaana. Wuxuu samaynaa marka fadhigiisuu iskaga tukana, intuu xoogaa tabaryaro iyo iska daray fadhigiisuu ku tukana. Imaamka marka wuu la socdaa, waa dhegaysana. Markii aayaad yar uga haraan wuu istaaga, kaasuu la rukuuca. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi imaamka waxaa loo yeelay in lagu daydo. Waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman. Hadduu istaag ku tukado, istaag ku tukada. Waa salaada faradka midaas. Salaada sunnada ijmaacay ku soo naqliyeen ahlucilmiga inay qofka u bannaan tahay inuu ku tukan karo fadhi imaamkiioo taaganoo la tukanaya. Aljamcu in laysku daro bayna alqiyaami istaagiya walqucuudi fadhi. Wayajuusu waxaa bannaan an yusalliya qofkii inuu tukado salaata leyli, salaatuleylka, qaa'iman xaalu yahay mid taagan oo istaag uu ku dhammaysto, oo qaacidan xaalu yahay mid fadhiyo, fadhi keliya ku tukado, biduuni cudrin, cudurdaar la'aan. Maaha in xanuun haysto inuu istaagi waayo maaha, waaba u bannaan tahay, asalayba u bannaantahay. Wa an yajmaca inuu jamciyaa u bannaan baynahumaa bayna alqiyaami waalqucuudi, fadhiga iyo istaagga labadii inuu isku daro aa u bannaan. See iskugu daraa? Fa yusallii waa tukanaa, wa yaqra'u waa aqrinaa qur-aankii jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Wa qubayla rukuuci, rukuucda in yar ka hor, yaquumu waa istaagaa, fa yaqra'u wuxuu aqrinaa maladii kii baqiya haray calayhi korkiisa ku haray oo min al aayaati aayaad ah, aayaadka u haray ayuu aqrinaa qaa'iman xaalu yahay midkii taagan. Uma yarkacu waa rukuucaa, wayasjudu waa sujuudaa, uma yasnacu waa samaynaa midla daalika sidaasoo kale fi rakcati haaniyati, ragcada labayda. Halkan wuxuu uga hadlaa, waxaan ogaanay qofkii hadduu rabana fadhi inuu ku tukan karo, hadduu rabana istaag ku tukan karo, hadduu rabana jamci karo. Marka uu fadhiyo wakhtigii istaagga marka lagu jiro oo maalan faatixadii uu akrinaa ama qur-aankii ka dambeey uu akrinaa, fadhina uu ku tukanaa, qaabkee u fadhiisana? Qaab alla qaabku doonu u fadhiisan karaa, laakiin waxaa feecan murabbac inuu u fadhiisto, gabangaabi, labada lugood inuu inta iska hor keeno uu murabbac u fadhiisto, sidaas ayaa feecan, waa sida ugu feecan. Laakiin hadduu si kale u fadhiistana waa uga ansixi salaada, ayu sidii u fudud uu fadhiisan karaa. Laakiin maxaa u fadli badan? Marka fadhigu uu yahay meeshii istaag, markii faatixada la aqrinaayey, qur-aanka la aqrinayo, uu fadhiyo, fadhigaas inuu fadhiisto qaabka gabangaabada oo labada lugood layska horkeenayo, la isdhaafinayo, qaabkaasa u fiican. Wa idaa sallaa markuu tukanaa qofku qaacidan xaalu yahay midkii fadhiya, jalasa waa fadhiisanaa mutarabbican xaalu yahay midkii gabangaaba u fadhiya, ow amase aya jilsatin qaab fadhi kasta, qaab fadhigaasoo ukhraa kale, qaab fadhigaasoo yastariixu bihaa uu ku raaxaysana, gabangaabuu u fadhiisanaa, amase sidii kaleu rabu iskaga fadhiisana. Macnaha sida afdalkaa oo feecanka badan waa inuu murabbac u fadhiisto, laakiin haddana si alla sidii u fudud hadduu u fadhiisto u tukado waa ka ansaxaydaa, waa ka ansaxaydaa. Wa idaa sallaa markuu tukanaa qaacidan xaalu yahay midkii fadhiya, jalasa waa fadhiisanaa mutarabbican xaalu yahay midkii gabangaaba u fadhiya, ow aya jilsatin ama qaab fadhi kasta, waa masdarulhay-a, qaab fadhi kasta oo ukhraa kale, qaab fadhigaasoo ukhraa kale, qaab fadhigaasoo yastariixu bihaa uu ku raaxaysanaa ku nasanaa. Asalaatu fi nicaali, in kabaha lagu tukado. Baabkan wuxuu ka hadlaa in kabaha lagu tukado. Asalaatu in lagu tukado fi nicaali kabaha. Wayajuusu waxaa u bannaan lahu qofka an yaqifa inuu istaago xaafiyan xaalu yahay midkii cagacad, isagoo cagacad inuu tukado waa u bannaanta. Kamaa yajuusu siduu ugu bannaan yahay lahu qofka an yusalliya inuu tukado mutanacilan xaaluu yahay midkii kabagashan. Wal afdalu sida fadliga badan an yusalliya waa inuu tukado taaratan mar haakadaa, sidaan waa inuu u tukado oo asagoo cagacad uu tukado.
Wa taaratan marna haakadaa sidaan kale oo asagoo kaba ilan uu tukado, xasaba maa tayasara lahu, sidii u fududaada, xasaba maa tayasara lahu, sidii u fudud, hadday kabuhu u fudud yihiin iyo cagacaddaantu hadday u fududahayba. Falaa yatakallafu isku kallifi maa lubsahumaa xidhashadooda lisalaati salaada uu xirto isku kallifi maa oo dhihi maa salaadan tukaya iisu qabta kabaha, kabalaan tukan maayee dhihi maa. Walaa khalcahumaa siibidoodan isku kallifi maa, weliga siiba kaba salaadan tuka lahaayee dhihi maa. Bal in kaana hadduu yahay xaafiyan mid cagacad, sallaa waa tukanaa xaafiyan xaalu yahay midkii cagacad. Wa in kaana hadduu yahay muntacilan mid kaba gashan, muntacilan mid kaba gashan, sallaa waa tukanaa muntacilan xaalu yahay midkii kaba gashan. Ilaa liamrin amar inuu u siiba maahane, amarkaasoo caaridin ku soo diriyey. Baabkanun wuxuu ka hadlaa qofku kabaha inuu ku tukado, kabaha inuu ku tukado. Waagi hore Soomaalidu waxayba u haysteen qof kab ku tukaday haddee qof diinlaawo ah. Taasna waxay ku tusaydaa sida looga fogaa fahamka sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Sababtoo ah Bukhaari iyo Muslimay ku taallaa Nabi Maxamed kabaha ku tukan jira. Bukhaari iyo Muslim waa labada kitaab ee kutubta sunnada Nabi Maxamed laga alifay ugu saxiixsan ee dhulka korkiisa saaran, cirkana ka hoosayda. Ma garat kitaabka Cumdaha ee waxa weeyaan 500 ku dhowaada xadiidka Bukhaari iyo Muslim laga soo aruuriyey, asagana waa ku taal. Nabi Maxamed kabaha ma ku tukan jiray? Anas ibnu Maaligaa la weydiiyey, markaasuu yidhi nacam, haa, kabuhu ku tukan jiray. Haddana ogow tan kalena, kab najaasana ma ku ansaxaydo salaado. Xayla qofka waajib waxaa markuu tukanayo korkiisu inuu daahir yahay, dharkiisu inuu daahir yahay, makaanka uu ku tukanayo inuu daahir yahay. Taasna waa inaad ogaato. Oo kabaha ku tuko markii lagu yidhi laguma dhihin najaasta ku tuko, ma lagu dhihin. Kabtaad ku tukayda kab daahira waa inay noqoto. Weydaa saas daraaddeeda nabigu waa amray sala allahu calay wasalam qofka kabaha ku tukanaya inuu fiiriyo. Xataa markaad ku tukayda kaliya masjidkaba haddaad soo gelaydo waa inaad fiirido kabahaaga, waa inaad fiirido. Hadday daahir yihiin waa ku tukan kartaa. Haddii waxa weeye najaasa ku taallana waa inaad ka suulido. Najaasadana qaabab badana loo dahira. Qaabka kabaha loo dahira waxaa ka mid a ciidda in la mariyo oo la mariyo. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam, hadaad inta ciidda marido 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 ku suulido wixii ku yiilay oo ay nadiif noqdaan waa ku tukee. Hadda Nebi Maxamed aa yidhaha lagu tukado sala allahu calay wasalam. Wayajuusu waxaa bannaan lahu qofkii u bannaan an yaqifa inuu istaago xaafiyan xaal yahay midkii cagacad, kamaa yajuusu lahu siday qofka ugu bannaan tahay an yusalliya inuu tukado muntacilan xaalu yahay midkii kaba gashan. Wal afdalu sida fadliga badan an yusalliya waa inuu tukado taaratan mar haakadaa sidaan cagacaddaanta. Sida fiican waxay tahay nabigu marna asagoo kaba gashan uu tukan jiray, marna asagoo cagacad. Si aad nabigii u waafaqdo labadii sifaba waa inaad samaydo. Tanna mar samee, tanna mar samee, tanna mar samee, tanna mar samee. Walafdalu sida fadliga badan an yusalliya waa inuu tukado taaratan mar haakadaa sidaan oo cagacaddaanta ah, wa taaratan marna haakadaa sidaan oo kabagashiga ah, xasaba maa tayasara sida u fududaada lahu qofka. Hadda midaa u fudud. Mar waxaa jirta qofkii waa musaafir oo waxa weeyaan kabi ugu jire oo waxa weyan kabi waa u xirxiran yihiin, inuu siibaa hawl adagay ku tahay ama hadhow gashadaa ta fiiriyo nadiif ka dhigo, ayagoo nadiifu iskaga tukana. Marna waxaa u fudud inuu siibo. Qofka masjidkaanu soo gala bar qur'aan akhristuu rabaa, sunnaysto, hadhow farad iska tukado. Waxa weeyaan intaas kaba inuu ku jilan jilan yahay dhibayba ku tahay. Iska soo siiba, waa nadiifina, meel nadiifuu dhiga, khalaas. Hadba midaa u fudud, hadba tii kuu fudud ayaad samaynay, tii u fudud. Falaa yatakallafu isku kallifi maa lubsahumaa kabaha xidhashadooda lisalaati salaada darteed uu xirto. Isku kallifa ma dhihi maayo kabaha in lagu tukadaa laazimaho, waxa weeye ii soo qabta kabaha aan gashadee salaadaan raba inaan gale. Marba haddaysan ugu jirin isku kallifi ma. Walaa khalcahumaa siibiddana isku kallifi ma. Maraa siibiddu hawlta kabii qofka way xidhxidhan yihiin, safaruu ku jire, hadhow inuu sii socdou rabi lahaa, inuu inta siibo oo waxa weye sigsaantii siibo oo kabii hadhow meel dhigo oo haddana tukado oo hadhow haddana xirto, inuu safarkiiba ka haraadha. Marka iskallifi ma, iskallifi ma.
Walaa khalcahumaa siibidoodana isku kallifi maa, bal iska badaaya in kaana hadduu yahay xaafiyan mid cagacad, sallaa waa tukanaa xaafiyan xaalu yahay midkii cagacad. Wa in kaana hadduu yahay muntacilan mid kaba gashan, sallaa waa tukanaa muntacilan xaalu yahay mid kaba gashan, ilaa liamrin caaridin arrin ku soo dirriya inuu u siiba maaha. Arrin hadday ku timaado maalan wuu halmaamay inuu fiiriyo markii hore, waa fiiriyey kabta isagoo salaadda ku jira wasaqaba ku taalla, waa qasab inuu siiba marka, waa qasab. Abu Saciidin Alkhudri wuxuu leey nabigaa na tujinayey sala allahu calayh wasalam, nabi Maxamedaa na tujinayey sala allahu calayh wasalam, kabaa ugu jira innagana waa noogu jireen, isagoo salaaddii ku jira nabigu kabihii siibay. Markaan aragnay nabigoo kabihii siibay annaguna waa siibnay. Ilaa nabiga afcaashiisa asal waxa uu ah ta'asi in looga dayo, saxaabadu saasay u fahmaayeen. Markuu siibaan annaguna siibnay. Markuu salaaddii ka baxa nabigu yidhi maxay siibteen kabaha? Markaasaan yidhi rasuulka alla odoo siibaan ku aragna annaguna kugu dayan. Fiiri, asal maxaa ah? Wixii nabigu sameeyey in la sameeyo, ilaa daliil caqli heloo leh waxaanu nabigay gaar u yihi. Khalaas, markaasuu nabigu yidhi aniga anoo salaada ku jira malku Jibriila ii yimid, wuxuu igu yidhi kabaha wasaqa ku taalla, saasaan u siibay. Ee qofkii markuu masjidka yimaado kabaha la iska fiiriyo. Taas marka maxay ku tusaydaa? Kabta la leeyahay lagu tukado waa kab nadiif, ee kab wasaqah lagu tukado ma la dhihin. Taas ogow. Marka arrin hadday timaado waa iska siibayda. Wuxuu kaloo xadiidkaasu tusaa adoon is ogayn oo maradaada ama kabtaada najaas ku tilay haddaad tukato mana aadan ku ogeyn, ood hadhow ogaato salaadii haddaad ku dhex jirto waa aad siibi shaygaas najaastale. Salaaddii qaybtii horena kaa burima waa kuu ansax. Salaadda markaad dhammayday haddaad ogaatana salaaddii waa kuu ansax. Maxaa yeele fiiri nabiga salaadiisii qaybuu ku tukaday kabtaas wasaqda, markii malagu u sheegayna salaaddii sooma bilaabin. Idan waa inay ansaxday qaybtii uu ku tukaday oo uusan ogeyn. Marka adoo najaas uu ku yaallo jirkaaga oon ogayn ama maradaada haddaad salaaddii ku tukato hadhow aad ogaato salaaddu waa saxiix. Laakiin salaadda dhexdeeda haddaad ogaato hadduu yahay shay la siibi karo waa siibi, hadduu yahay shay aan la siibi karin salaadaad ka bixi, markaasaa iska soo bedeli. Ilaa najaas inaad kusii tukataa kuma bannaane, adoo awoodo inaad iska suulido kuma bannaan. Waidaa nasaca hadduu siibo qofku humaa labada kabood, falaa yadacuhumaa dhigi maa can yamiinihi midigtiisa, wainamaa wax kale maahan can yasaari bidixdiisu dhiga. Halkan wuxuu ga hadlaa kabaha marka la siibo masjidka halkaa la dhiga. Masjidka kabaha haddii la siibo halkaa la dhigaa. Haddaadse kaligaatoo tukaydo halkaa kabaha la dhigaa. Sideeda wax walba tilaab kastoo qaadayso waxaa la rabaa maxaa sharcigu ka yidhi inaad tidhahdo. Muslimka waa hoggaansami, wax alla wuxuu samaynaa, hadalkuu ku hadlaa, ficilkuu samaynaa, meeshii sharcigu dhigay meel ahayn dhigi ma. Xataa kabta markaad siibaydo meesha rabta iskama dhiga karti. Fiir, adiga addoon ilaahay baad meeshii dhig lagu yidhi bisa dhige, soo ma jeedid. Marka kabaha marka la siibo halkaa la dhigaa. Fiiri, waidaa nasaca qofku markuu siibo humaa labada kabood, falaa yadacuhumaa dhigi maa can yamiinihi midigtiisa dhigi maa, wainamaa wax kale maaha can yasaarihi bidixdiisuu dhiga. Kabaha markuu siibto dhanka bidixdaahu dhigana, laakiin waa goorma markuu bidixda dhigana? Fiir ayadana, idaa lam yakun waa markuusan ahaan can yasaarihi bidixdiisa axadun qof qofka yusalli tukana. Waa markaan dhinka bidixdaa qof salaad ku jira kaa xigin. Taasoo kale marka waxa weeye ama safka aad adigu dhinac u xigta ama kaligaa aadba tukayda, saasay ku imaan kartaa. Marka aad dhiga karto dhanka bidixdaa waa markuusan dhanka bidixdaa kaa xigin qof tukanaya. Laakiin haddii qof tukanaya kaa xigto oo aad dhigto maxay noqone? Qof tukanaya midigtiisa inaad dhigtay. Ilaa qofka adiga bidix kaa xiga maxaa ku soo xigta? Gacantiis midigteeda ku soo xigta, soo maaha? Marka qof tukanaya midigtiisa inaad dhigtaya ka imaanay, ma dhigi kartid marka haddii qof tukanaya kaa xiga bidixda. Laakiin haddaan qof tukanaya kaa xigin bidixda, bidixdaad dhigane. Hadduu bidixdii qof tukanaya kaa xiga halkaa dhige marka waa kana iyadana meel laga tegey male, sharcigu wax walba meeluu saara. Fiiri, wa ilaa hadduusan bidixda dhigan oo bidixdii qof tukanayaa ka xigo, wadacahumaa labada kabood wuxuu dhiganaa bayna rijlayhi labadiisa lugood dhexdooda.
Hadduusan bidixdii dhigan oo bidixdii qof tukanayaa ka xiga, halkuu dhiga labadii kabood? Labada lugood dhexbartankoodu dhigaa. Fiiri, waa Nebi Maxamed waxa saas u sheegay sala Allahu alay wasalam. Wa ilaa ay in lam yadac can yasaarihi, hadduusan bidixda dhigan, wadacahumaa wuxuu dhigaa bayna rijlayhi, labada lugood dhexdooda. Bidaalika sidaas oo ah in bidixda la dhigo haddaan qof tukanayaa kaa xigin, haddii qof tukanaya bidix kaa xigana labada lugood dhexdooda in la dhigo. Bidaalika sidaas saxa alamru, amarkaa uga ansaxay caninabiy nabiga sala allahu calayh wasalam. Saasaa Nebi Maxamed amarka uga sugnaaday. Meeshaas fiiriya marka xaashiyada hoose. Qultu waxaan idhi yidhi Sheekh Naasir, wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan iimaa'un ishaarid, ishaaridaasoo latiifun aad u xeel dheer oo qarsoon oo dad badan ka qarsoon, ilaa annahu qofku laa yadacuhumaa labada kabood ma dhigayo amaamahu hortiisa, qofku ma dhigayo kabihiisa hortiisa. Wa haadaa edebtaas oo ah inaan kabaha hore la dhigin adabun waa edeb, edebtaasoo akhalla uu dhimay bihi edebta oo ka tegey jamaahiiru musalliina, dadka tukada mucdamkooda, agsarka dadka tukada edebtaas waa ka tageen, kabahooday u tukanayaan. Fa taraahum dadkii tukanaya waxaad arkaydaa yusalluuna ayagoo u tukanayaan ilaa nicaalin kabahooda xaggooda. Meesha ugu badanay ka timaadana ma taqaanaa? Waxay ka timaadaa tiirarkaana la dhigaa kabaha, kartoomaa la dhigaa meelaha tiir walba kartoonaa yaalla, kabaha laga buuxina. Bis safka ka dambeeya kabahaanu ku ag sujuuda. Safkaas dhibka haysta maxaad ka ogta? Meeshaan oo ay ku jirta 30 kabood oo midba xaalkeeda alla ogyu ku ag sujuuda. Nafsiyan waa u dhibsana, inay u soo uraanna waaba la arkay, kabuu sujuuda. Hayana tiirka kalena haddana waa dhoobay, safka ku xiga halkaasu kabuu soo tukana, tiirka kale salkiisa waa dhoobay. Marka sida saxdaa waa maxay masjidka? Sida masjidkeennaan oo kale kabaha waa in halkaas la dhigaa. Masjidkeenna ma ujeedaa dhankaan meel kaba la dhigtay yaa ka muuqato? Kama muuqato. Wixii kab weelkeeda waa kaas midiguu yaalla. Sida sunnada waa saas. Masjidkan fiiriye, bidixdaan raba fiiriye, masjidkeennaan fiiriye nidaamkiisa. Sida sunnada waa saas. Dhinacaas midigta halkanuu nooma taalo, soo ma jeed? Macnaa qof iska dhiganaya hadda isagu aan hadde waxba amar qaadayn waa iska jira, iska fawdaystaa. Kaasna hadda Ilaahay hanuuniye. Qof iska fawdaystaa arkay kabihii halkaas loo sameeyey, isagoo halkaan dhigay waa aragna. Taas hadda waa qof fawdaystaa soo maa, laakiin nidaam ahaan sidii saxdayd waa taasa. Sida masjidkeennaas wey. Dhankaas midigta ma la ogola in la dhiga kabaha, dhanka bidixdaa la dhigaa, dhankaas bidixdaa aa la dhiga kabaha, midigta la dhigi ma, dadka hortoodana la dhigi ma, labadaba la dhigi ma, labadaba la dhigi ma. Asalaatu cala almimbari, asalaatu in lagu tukado cala almimbari, mimbarka korkiisa. Waxa weeyaan waxaa bannaan imaamku markuu dadka salaada barayo mimbarka korkiisa inuu ku istaago. Mimbarka nabigu sida kaannagaano kale ma ahayn, mimbarku halkaanu ku yaal oo haddaan fadhiyo oo kaleeto gudaha kuma jirin, qol ma ahayn. Saddex jaranjaroodoo halkan ku taallo ah, jaranjartaas korkeeda inta ku istaago nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku tukaday si dadku ay salaadiisa u bataan u arkaan. Laakiin arrintaas waa goorma marka imaamka u bannaan tahay? Waa marka uu dadka salaada barayo. Ilaa mimbarka markuu ku istaago dadka waa ka sarraynaa soo maaha, dadkii marka waa u jeedayaan salaadiisii. Laakiin hadduu dhulka istaago safka hore bisa u jeedi kara, labada safo dambe, saddex safo dambe, afarta safo dambe ma arkayaan. Sidaas darteeda halkaas mara wey, maahan mar walba inuu mimbarka korkiisa qofku ku tukado. Bal imaamka lama ogola ma'muumiinta meel ka sarrayda inuu ku tukado, maba la ogolaba, waana la nahiyeyba. Imaamka lama ogola meel ka sarrayda ma'muumiinta inuu ku tukado, waa inuu la siman yahay ama ha ka hooseeya, iyagu dabaq kore ha saarnaadeen. Lama ogola imaamku inuu ka sarreeyo ma'muumiinta. Laakiin markan waxaa loo saamaxayaa, loo oggolaaday dadkaa la barayaa salaaddii, waa markaas bis ma la ogola. Imaam Shaafici umka ayuu ku wariyey, waxa weeyaan waxaa salaad tujinayey Xudayfatu bnulyamaan, makaan sarreeyuu ku tujinay oo uu ku sujuuday. Abuu Mascuudaa soo qabtay waa saxaabi kale, markaasuu jiiday meeshii dheeradu ka soo jiiday. Markuu ka soo jiiday waa soo raacay isaguna, Xudayfana waa soo raacay, bis meel hoosuu u yimi.
Markuu salaadii dhammeeyey uu Abu Mascuud wuxuu ku yidhi, Abu Mascuuda wuxuu yidhi: alaysa qad nuhiya can haada? Mi sidaanaan la reebin oon la nahyin imaamku inuu ku istaago ku tukado meel ma'muumiinta ka sarrayda? War miyaa la reebin? Markaasuu yidhi: alam taranii qad taabactuka? Oo miyadan arag markaad soo jiidda inaan ku raacay? Nahyiga miyaad diiday? Aniga waa oga in la reebay, maanigii ku soo raacay markaad soo jiidday. Haddaanan ogayn, macnaa wuu halmaansanaa markaasuu meesha ku tukanayay, laakiin markuu soo jiiday wuu xasuustay, waa anigii ku soo raacay, anigii ku soo raacay. Imaamu Shaafici ayaa umka ku wariyey sanad saxiixa. Asalaatu in lagu tukado calalmimbari, mimbarka korkiisa. Watajuusu waa bannaan tahay salaatulimaami, imaamka salaadiisa, calaa makaanin, makaan uu ku tukado, makaankoo murtaficin sarreeyo, ma'muumiintu meeshay ku tukanayaan ka sarreeya. Laakiin waa goorma? Waa markay litacliimi tahay. Yaxya bnu Abilkhayr sidaasuu u kala qaaday mas'alada albayaanka. Waxa weeye marka makaan sarreeyo uu ku tukan karay u bannaan tahay waa litacliimi, waa markuu dadka salaada barayo. Watajuusu waa bannaan tahay salaatulimaami, imaamka salaadiisu, calaa makaanin, makaan uu ku tukado, makaankoo murtaficin sarreeya. Wadaalika makaankii sarreeyey kal mimbari, waa mimbarkoo kale. Litacliimi nnaasi, fiir marka, litacliimi nnaasi, liajli tacliimi nnaasi, dadka la beridooda darteed waxa weeyaan uu ugu tukado, dadka inuu barayo darteed uu ugu tukado. Markaas wey markay u bannaanta, waa markuu ugu tukanayo dadka inuu salaada baro darteed bes, marka kale maya. Yaquumu waa istaagaa imaamkii calayhi calalmimbari, mimbarkiiuu ku istaagaa ama meeshii sare ayuu ku istaagaa. Fa yukabiru, allaahu akbar uu leeyahy, wa yaqra'u, qiraa'adiiyu akrinaa, faatixadii qiraa'adii ka dambayday. Wa yarkacu, waa rukuuca, walxaal ayuu qiraa'ada akrinaa uuna rukuucaa, huwa qofku calayhi calalmimbari, mimbarka korkiisa uu ku sugan yahay. Uma yanzilu, waa degaa, alqahqara, gadaalgadaal, jeegajeegu u socona, isagoo waxa weyan xagga qiblada usii jeedu gadaalgadaal u socona, ilaa mimbarka dushiisa hadduu ku taaganya meeluu ku sujuudaa kama horreeyo, kama horreeyo, derbigii masaajidkaa ku aadan. Marka uu sujuudda rabo inuu aado ayuu gadaalgadaal u soconaa, markaasuu meeluu ku sujuudi karo inta taguu sujuuda, sidaas uu tukana xataa yatamakana. Muxuu gadaalgadaal ugu degaa? Uma yanzilu, waa degaa, alqahqara, gadaalgadaal u degaa, xataa yatamakana, kee yatamakana, si uu u makansado, min asujuudi, inuu ku sujuudo, cala alardi, dhulka korkiisa, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisana uu ku sujuudo. Uma yacuudu, waa ku laabanaa markuu sujuudda dhammaysto, ilayhi, mimbarkiiyuu ku laabanaa. Fa yasnacu, wuxuu ku samaynaa, fi rakcati alukhraa, ragcada kale, kamaa sanaca, siduu ku sameeyey, filuulaa, ragcada hore sidii kaluu samaynaaho, mimbarka korkiisu inta tago, faatixadii aqriyo, qur-aankii ka dambeeyey aqriyo, ku rukuuco, ku ictidaalo, sujuudda markuu la gaaru gadaalgadaal u baxaa, markaasuu mimbarka salkiisa ku sujuuda. Watajuusu way bannaan tahay salaatulimaami, imaamka salaadiisa, calaa makaanin, makaan korkiisuu ku tukado, makaankoo murtaficin sarreeya. Wadaalika makaanka sarreeya kal mimbari, mimbarkoo kale weeye. Litacliimi nnaasi, liajli tacliimi nnaasi, dadka la baridooda darteed ugu tukana, ama tajuusu ku tacalluji litacliimi nnaasi, liajli tacliimi nnaasi, dadka barid la bara darteed ay u bannaanta. Yaquumu, imaamku waa ku istaagaa, calayhi, mimbarka korkiisa. Fa yukabiru, allahu akbaru leeyahy, salaadiiyu xidhanaa. Wa yaqra'u, waa akrinaa qur-aankii, faatixadii akrinaa, suuraddii ka dambaydana waa akrinaa. Wa yarkacu, waa rukuuca, walxaal uu takbiirsanaa oo qur-aanka akrinaa oo rukuuca, huwa imaamku calayhi calalmimbari, mimbarka korkiisuu ku sugan yahay. Uma yanzilu, waa soo degaa, alqahqara, gadaalgadaal u soo degaa, isagoo u sii jeeda xaggii qiblada, jeegajeegu u socona. Muxuu u soo degaa? Xataa yatamakana, kee yatamakana, inuu makansado darteed, min asujuudi, inuu ku sujuudo, cala alardi, dhulka korkiisa, fii asli lmimbari, mimbarka salkiisana uu ku sujuudo. Uma yacuudu, waa ku laabanaa, ilayhi mimbarka, markuu labada sujuudood dhammeeyo uu mimbarka koraa. Fa yasnacu, wuu samaynaa, fi rakcati alukhraa, ragcada kale, Kamaa sidii sanaca uu ku sameeyey filulaa ragcada hore, sidoo kale ku samaynaa. Mimbarka korkiisuu ku akrinaa faatixadii, qur-aankii ka dambeeyey ku akrinaa, waa ku rukuuca, waa ku ictidaala, kadib haddana soo dega, markaasuu mimbarka salkiisa ku sujuuda. Wujuubu salaati in loo tukado waajibnimadeeda ilaa sutratin sutro iyo wadunuwu in la dhowaado minhaa min asutrati sutrada loo dhowaado. Baabkaana wuxuu ka hadlaa qofka muslimka markuu tukanayo waa inuu sutro samaysto. Agsarka jamaahiirta ummadda ma yaqaaniinba sutrada, halka halkaas dadka dhexdiisa isagoo iskaga tukanaya oo wax hor yaallana aan la arag. Sutrada macnaheedu waxay tahay meesha aad cagaha ku haydo ilaa saddex dhudhun, saddexdaas dhudhun in shay kuu yaallo. Shaygaas wuxuu noqon karaa derbigan, derbigan inaad ku soo dhowaato saddex dhudhunuu kuu jeedaa, kuu jiraa, khalaas waa sutro. Ama wuxuu noqon karaa shaygaas tiirkaan oo kale aad isku aadinay, meeshaad cagaha ku haydo saddex dhudhunoo tiirkii salkiis u jira, khalaas tiirkaasa hortaada ku aadan waa sutro. Ama wuxuu noqon karaa shay kale, ul ayaad hortaada ku mudatay, ama geedu noqon kara, ama baabuuru noqon kara, baabuurkaagaad sutra ka dhigatay, isagaad isku aadida, markaasaad ku tukana. Sutra marka waxaa loola jeedaa shaygan faa'iidada uu leeyahy, laba faa'iidaba waa leeyahy. Kow waxa weeye shaygan sutrada ku ah wejigaaga ku aadan, adiga waxaad fiireen intaad taagantoo dhan meesha ka sokaydaad fiireen, waa meesha aad wejiga dhigayda markaad sujuudayda, halkaasaad fiirinay. Laakiin haddaan sutra kuu aalin, haddaan sutra kuu oolin, meesha way iska furan tahay, marka ishu waa tege, ilaa wax soo celiya male mogta, way iska tege, ayaday qaadan, ayaday qaaday, waa tege, waa tege, marka dambe cirka idoo fiirida la arka. Laakiin fiiri, sutra kuu taalla, sutrada ka shishay maba la ogola inaad fiirido, qasab waa soo celinay indhahaaga. Marka sutrada sukadeedaad fiirinay, salaadda khushuuceediya kuu fudaan. Taas waa faa'iido. Faa'iidada labaadna waxay tahay dadka meesha socda maraya ama xoolaha ama wax alla wixii soconaya sutradaada shishadeeday marayaan. Haddaan sutra jirin meeshaanay marayaan, salaaday kaa mashquulinayaan, qaar ka midana salaadayba kaa burinaya intay meesha soo maraan. Marka labadaas faa'iiday leedahay sutradu, labadaas faa'iido fawaa'ideeda ka mid taha. Macnaha waxaa intaasoo dhan kasii weyn, nabigaaba amrayba, wax walba taasaa u weyn, nabigaa amray sutra in la samaysto marka la tukanayo. Idan marka qofku markuu tukanaa waa inuu u tukado sutro xaggeed, meel iska bannaan inuu iskaga tukado hortiisa waxba oolin maya. Dad xataa waxa weeyaan meel socoto ulaad ku mudanaya. Nabiga sala allahu alay slam ul yaroo fooda waran ku leh aa loo qaadi jiray markuu socdo, dhulka loogu mudaa jug bis, ayadaas isku aadina, markaasuu u tukana haddana. Marka sutradu waa sunno aad u muhiim ah. Ahlucilmiga marka way isku khilaafeen ma waajiba mase waa sunno, laakiin hal waa laysla ogolyahay inay diin tahay, inay diin tahay oy dariiqadii nabiga tahay sala allahu alay wasalam. Khilaaf male taas in sutra la samaysto. Ee waxaa khilaafku ka jiraa ma waajiba oo qofku hadduu ka tago waaba dembaaba miya, mase waajib ma ahane waa sunno? Agsarka ahlucilmigu waxay mareen inay sunno tahay. Ahlucilmiga gabalna waxay mareen waajib inay tahay. Ahlucilmiga maray waxaa ka mid a culummadii salafka Abu Cawaana ka mid a, kadib waxaa ka mid a Alqaadi Shawkaani, waxaa ka mid a Sheekh Naasirudiin Albani kitaabkiisa haddaan aqrayno. Ahlucilmigaas waxay mareen waaba waajibba sutrada. Maxaa yeelay waxay dhahaan nabigu waa amray, walamru yaqtadi alwujuub in lam yuujad lahu saarif. Nabigaa amray, amarkuna waajibnimuu keena in sutra loo samaysto. Nabigu waa nahiyey sutra la'aan in la tukado, wanahyu yaqtadi taxriim, nahyiguna wuxuu keenaa shaygaas layska reebay inuu xaaraam yahay. Marka waa in sutro loo tukado, waa in sutro loo tukado. Wujuubu salaati in loo tukado waajibnimadeeda ilaa sutratin sutro xaggeed, iyo waduluwu in loo dhowaado minhaa sutrada, inaad u dhowaato saddex dhudhun ay u dhaxayda cagaha meeshaad ku haydo iyo sutrada. Wayajibu waxaa waajibaya an yusalliya qofku inuu tukado ilaa sutratin sutro xaggeed uu tukado, sutro xaggeed inuu tukadaa waajib weeye, saasuu sheikhu mara. Laa farqa farqi ma ahaanin fii daalika sutradaas bayna almasjidi masjid iyo wakayri qayrkiisa. Haddaad masjid ku tukaydo, haddaad waxa weeyaan meel kale ku tukayda, labadaba sutraa lagaa rabaa. Laakiin garo, masjidka markaad ku tukaydo labaad mid tahay, inaad imaam tahay Iyo inaad keliga tukaydo, saddexaad mid tahay. Markaad masjidka ku tukaydo, markaad masjid ku tukaydo, saddexaad mid tahay: inaad tahay imaam, inaad tahay ma'muum iyo inaad keliga tukaydo, munfarid aad tahay. Haddaad keliga tukaydo maalan, waa salaad sunnaa, markaad tukaydo masaajidka sutra lagaa raba. Haddaad imaam tahayna sutra lagaa raba. Haddii laakiin ma'muum aad tahay, sutrada imaamkaa sutra kuwa sutra samaysamayde. Welidaa saas daraaddeed ma'muumiinta dhexdooda qofkii doonaa waa mari kara, mana laga celi karo. Laakiin markaad keliga tukaydo sutraad samaysanee, adiga iyo sutradaada qof mari karaa ma jiro, waad ka ceshani. Imaamka sutruu samaysanaa, asaga iyo sutrada dhexdooda cid mari karta male, waa laga celina. Marka ma'muumiinta sutra samaysan maayaan, sutra waxaa u ah sutrada imaamka, taasaa sutra u ah. Marka masjid joog, meel kale joog, mar walba sutra layska raba. Laa farqa, wax farqiga uma dhexeeyo fii daalika sutra samaysasadaas ee wujuubu sutra bayna almasjid, masjid iyo wakayri qayrkiisa, walaa bayna kabiiri, masjidka weyn iyo wa saqiiri, midka yarna farqi uma dhexeeyo. Masjid weyn markaad ku tukaydo iyo masjid yar markaad ku tukaydo farqi uma dhexeeyo, farqi uma dhexeeyo. Mar walba sutra lagaa rabaa. Maxaa u daliila? Waa licumuumi qowlihi, nabiga qowlkiisa caamnimadiisa. Nabiga qowlkiisa waa caam sala allahu calay wasalam. Masjid gaar kuma ahan, bannaanna gaar kuma ahan, masjid weyn gaar kuma ahan, masjid yarna gaar kuma ahan. Waa qowl caam ah, meel walba in qofka tukana sutra uu samaysto. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalama: laa tusalli, ha u tukanin, ilaa ilaa sutratin, sutra xaggeed maahane. Waa nahyi. Marka meel aan sutra ahayn ha u tukanin. Markaad tukaydo sutra samayso. Raggii sutra laga rabaa, gabdhihii sutra laga rabaa, guriga sutra layskaga rabaa, masjidkana sutra. Walaa tadac, ha ka tegin, axaddan qof, axadkoo yamuru maraya bayna yadayka hortaada. Haddaad sutro samaysato, qofkii sutrada iyo adiga dhexdiinna mara hadaynin, iska celi. Waa inaad iska celida, gacantaad u ishaare, saasaad leedahay. Isagiina waa fahma, markaasu kaa laaba. Laakiin sutrada dhabarkeeda hadduu mara ka leex, shaqo kuma lihid. Qof adiga iyo sutrada dhexdiinna maraya hadaynin, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: fa in abaa, hadduu diido, faltuqaatilhu, la dagaala, dagaal ku qaad, dagaal ku qaad. Oo u ishaartay, waa ka joogi diida, waa socdaa, waa socdaa. Waxa weeyaan waa inaad iska celidaa. Marka waa cadow ku soo weeraray, salaadda inuu kaa mashquuliyuu raba, cadow weerara weeyaanoo saa'il ah. Fa inna macahu, qofka sutrada iyo qofka tukanaa dhex maraya la jirkiisa waxaa ahaaday alqariinu, shaydaankii la xidhiiray. Qariinku waa shaydaanka, yacni ashaydaan ula jeeda nabigu. Qariinka waa shaydaanka qofka la socda. Qof haddaad aragto qof tukanaya iyo sutrada dhex maraya, shaydaana wada, dabada ka riixaya. Marka yuusan kaa soo marin, iska celi. Culummadu waxay yidhahdeen iska celiyo la dagaalanta maaha hub u raadso, aan hub inaad raadsato meesha dhigta laga hadli ma ee waxaa laga hadlayaa inaad iska riixdo. Intaasaa laga hadlaya. Waxa weeyaan waa u ishaare marka hore, gacantaad ishaare. Hadduu ka joogi diido waa iska riixi. Weligaa saas daraaddeeda sharcigaa kuu fasaxay inaad riixdo, la dagaalanto. Sharcigu shayga uu fasaxay dhibkii ka yimaadana lama damaano. Sharcigu hadduu shay fasaxo, shaygaas dhibaatadii ka timaadda wax damaanada male. Halkaas maxaa ka dhalanaya? Sida ahlucilmiga naskareeyeen, haddaad iska riixin uu gadaal u dhaco, saljugyo u dhaco ee xidid go'e naftu halka uga dhacdo, wax lagugu leeyaha lama arko. Marka adoo qabqable yaadan ku dhimanin qof muslima iyo sutradiisa dhexdooda. Ka fiirso, iska ordi. Dad badan waa qariib wey, qabqabqabqab ay leeyihin, meelay marayaan ma yaqaanin. Waxa weeyaan shay haddii sharcigu amro lama damaano wixii ka yimaado, ilaa idan sharciyahaba lagu sameeyey. Laakiin ogow dagaalka la sheegayana inaad hub qaadato ma daa tiraa sharciga ii fasaxood madaxa ku dhufato, dee waxa weyan marka adaa mujrim. Ma ahan taas waxa laga hadlaya, ma laga hadlaya. Wayajibu, waxaa waajibaya, an yadnuwa, qofku inuu u dhowaado, minhaa, min asutra, sutrada inuu u dhowaado. Waa liamri nebiy, nabiga amarkiisa sala allahu calayh wasalam, bidaalika dhowaanshada uu amray. Nabigaa amray in loo dhowaado, nabigaa amray in loo dhowaado.
Marka maadaama uu amray waa inaad u dhowaataa. Dhowaanshahana waxaway meeshaad cagaha ku haydo iyo sutrada 3 dhudhun waa inay u dhexeeyaan. Hale saddexda dhudhun waa intaad ku sujuudi lahayd mogta, wax yara weliba ka soo haray. Wayajibu waxaa waajibaya an yadnuwa inuu qofku u dhowaado minhaa sutrada liamri nebiyi, nebiga amarkiisa darteed ayay u waajibtay sala allahu calayh wasalama. Bidaalika dhowaanshadaasa nabigu amray. Wa kaana waxaa ahaa bayna mawdici sujuudihi, nebiga sujuuddiisa meesheeda, meesha nabigu ku sujuudaa, iyo waljidaari derbiga oo sutrada u ah, alladii derbiga yusalli nebigu u tukana ilayhi xaggiisa, naxwu mamaru shaati, ri intay marto oo kale. Faman facala qofkii sameeye daalika sidaas, faqad ataa waa la yimid bidunuwi dhowaanshadii alwaajibi waajibka ahaa. Marka cagaha meesha aad ku haydo ilaa sutradaada 3 dhudhun waa inay u dhaxaydaa. Hadhow marka aad sujuuddo meesha aad wejiga dhigto iyo sutradaadii derbigii sutrada kuu ahaa intay riyu mari karta waa inay u dhaxayda. Dee ri labadeeda lugood xaa u dhexeeya? Ri labadeed lugood waa wax yar soo maa? Waxaa dhici karta insan taaka ka badnayn, bal hadda inay ka yartay u dhowdahay ridu intay mari karto, ridu ma weyne. Marka taasuna maxay ku tusaydaa? Sutrada wejiga saari maydi, sutrada wejiga saari maydi. Meeshaas mideeda kale masale muhiima ku jirta. Sufuufta labada saf imise isku jirsanayeen? Waa intaasoo kaleeto. Waxa weeyaan sutra ka reeb inta riyu marta ka reeb 3 dhudhun, waa 2 dhudhun iyo xoogaa labada saf inay isku jiraan. Maxaa meeshaas marka ka imaanaya? Qofku meel uu ku sujuudi karo in la helo. Laakiin hadda uun sidii la isugu ciriirinayey labada saf dhudhun iyo bar xataa ma dhammaan isleey malaha inta u dhaxayda. Bal hadda dhudhumika imise isku jiraan labadaa? Waa imise meesha laba isku jireen. Marka fiiri, wax ciriiri wa. Hadda fiiri, annaga ma anaan samayn bahashaasi, bahashaas u jeeda annaga ma anaan samayn oo hal dabadda laga keeno. Marka adduunka dhan waa isku ciriirina, xoogaa uun bukli dhul aa jira meel walba mogta, dhulkiyaa lagu baqilaa, waa la isku ciriirinaya. Welidaa saas daraaddeeda sida saxdaa qofku uguma sujuudi karo masaajidka badankooda, xoogaa safkii waa la isku ciriiriye. Waxaa la rabaa qofkan inuu helo xad uu ku sujuudi karo oo uu isku kaabixi karo. Waa arki doonaa salaada marka la gaaro sida loo tukanayo. Waxa weeyaan hadda weli muqadimadii horaan ku jirna. Ee marka waxa weeye sujuudda la gaaro, qaabka nabigu u sujuudi jiray, qaabka uu amray, qofku xoogaa inuu iskala bixiyo ma inuu caloosha saaro lama ogolo bawdooyin markuu sujuudayo qofku. Suu qofkii ha iskala bixiyo la yidhahdana intaanu kuma filno. Marka xoogaa uun iska caqabaadkaas inay jiraanna waa in la ogiyo. Wa kaana waxaa ahaa bayna mawdici sujuudi, nabiga sujuuddiisa sala allahu calayh wasalam meesheeda. Wa kaana waxaa ahaa bayna mawdici sujuudi, nabiga meeshuu ku sujuudayo, meesha nabigu ku sujuudayo. Mudaafkan maanta iska hormarinayna mar kasta uun waajib maahana la yidhi mudaaf iyo mudaafuleyh in mudaafuleyga laqbada laga soo bilaabo, marka gabal mudaafkaad ka bilaabi karta. Wa kaana waxaa ahaa bayna mawdici sujuudi, nebiga meeshuu ku sujuudaa sala allahu calayh wasalam, iyo waljidaari derbiga oo sutrada u ah dhexdooda, alladii derbiga yusalli nebigu u tukana ilayhi xaggiisa, naxwu mamari shaatin, ri intay martoo kale. Faman facala qofkii sameeya daalika sidaas oo markuu sujuudo isagii sutrada ay u baxayd intii riyu marto, faqad ataa qofkaas waa la yimid bidunuwi dhowaanshadii alwaajibi waajibka ahaa. Dhowaanshadii waajibka ahayd waa la yimid, waa la yimid. Miqdaaru irtifaaci sutra, miqdaaru irtifaaci sutra, sutrada kor noqoshadeeda qadarkeeda, qadarka la raba sutradu intay jirto, imisa ugu yar sutro. Dad haddee derbi hesho ama tiir hesho, dee iska daa, marka sutradaadu waa dhirkii ka badan, laakiin waxa ugu yar sutraa la rabaa. Qadarka ugu yar waa maxay? Ugu yaraan un hal taako waxjeeda ama taakiya bar'i aa la rabaa. Laakiin waxaan taaka dhammayn, qaar waxaa arkayda cadayu meesha ku tuurana, cadayaa u jeeda, cadaygii saas dhinacuna u jiifa weliba. Fiiriya, maxaa la rabay? Waxaa la rabay shay oo taagan oo qofkan socdaa inta arko ka joogsado. Fiiri, ila waxa la meeshan ha mare. Marka caday dhul yaalla yaa arka? Wax arkaya male.
Ama cimaamad yaroo dheerayn saas u dhigaa oon la arki karin. Waxaa la rabaa wixii ugu yaraan taako iyo wixii ka dheer inay noqdaan. Wax kor u taagan inay noqdaan waxaad meesha dhiganayda. Qof sii jeeda xataa sutra waa laga dhigi karaa. Ayu shay qofka soo jeeda waa la diida isaga. Qofka soo jeeda waa ku mashquulyahay mo weliba qofka soo jeeda oo sheekaynaya, laakiin qof sii jeeda xataa sutra waa ka dhigan karta. Miqdaaru irtifaaci sutra, sutrada kor noqoshadeeda qadarkeeda. Wayajibu waxaa waajibaya an takuuna sutratu, sutradu inay noqoto murtaficatan mid ka sarrayda can ilardi dhulka naxwa shibrin taako oo kale, ow shibrayni ama laba taako oo kale, hal taako ama laba taako oo kale. Laba taako hadday jeedo aadayba u dheertahay, waa fiicanta. Maxaa u daliila? Liqowli nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam oo uu nabigu yidhi: idaa wadaca marka uu dhigo axadukum qof idinka mid ah bayna yaday hortiisa mithlu mu'khirati raxli, kooraha alwaaxooda oo kale, falyusalli ha tukado, walaa yubaali yuusan u aaba yeelin man qofkii mara mara waraa'a daalika sutrada gadaalkeeda. Idaa wadaca marka uu dhigo axadukum qof idinka mid ah bayna yaday hortiisa mithla mu'khirati raxli, kooraha meeshooda dambe oo kale. Waxa weeyaan geela carabtu markay korayaan kooray saaraan, marka meesha qofka dhabarkiisa ku aadan ay waxay dhigayaan alwaax yaroo saas u ballaaran qofka dhabarkiisa saas u celiya. Dee xajka iyo markaa tagtay meelaha xajka iyagoo keenaya arkayda iskaga cayaar u keenaya rtigiyoo raran oo kooraysanay keenayaan, alwaaxii sidaanba uga taagan yihin. Marka dadkaas iska maalayacniga uun ka shaqeeya aa lagu sasawiran ta koraan ratiga uu leeyahay ugu sawir. Kuwa xaajigii dhammaa isna intaasuu lacagta uga gurana, ta saaruu cabbaa ku wareejina, markaasuu lacagta uga guran. Dadka maalayacniga waqti wax u xisaabnayn ay saarsaaraan. Marka waad arki kartaa markaa xajka tagto, waad arki kartaa alwaax yaroo saas u ballaaran qofka dhabarkiisa saas u celinayo, qofku saas ku tiirsana markuu ratiga ku fadhiisto. Marka waa alwaax yaroo waxa weeyaan culummadu waxay dhahaan dhudhunkaanoo saddex loo qaybiyey laba meelooduu jiraa, dhudhunka saddex u qaybi hal meela ka jir. Marka waa un taako iyo xooga, waa taako iyo xooga uu alwaaxaanu jeedaa. Alwaaxaasoo kaleeto qofku hadduu hortiisa dhigo khalaas sutra waa samaystay, wixii ka shishay maraya danka male. Marka wax ka yar inaan la rabinu kutusa. Walaa yubaali yuusan u aaba yeelin man mara qofkii mara waraa'a daalika sutradaas ka gadaal. Marka sutradaasaad adugu xaq leedahay, shishadeeda ciddii marayda shaqo kuma lihid. Halkan wuxuu uga hadlaa masale ah qofku markuu tukanayo sutrada ma ayaduu toos iskugu aadina mase xoogaa dhinacu wax yar uga leexana. Fuqahada gabala waxay dhahdaan xoogaa dhinaca uga leexdo, yuusan toos iskugu aadina. Taasuu rabaa inuu naqdiyo. Wayatawajahu waa ku jihaysanaa qofku ilaa sutrati sutrada mubaasharatan si toos ah, liannahu in lagu jihaystaa addaahiru waa sida ka muuqata min alamri amarka lays amray bisalaati in loo tukado ilaa sutratin sutro. Wa ama ataxawulu in laga wareego canhaa sutrada yamiina dhanka midigta ah ow yasaaran bidixda, bixaysu meel annahu qofku laa yasmudu uusan u qastayn ilayhaa sutrada samdan u qasdid, falam yahbut taas ma sugna. Fuqahada gabal waxay dhahdaan markaad sutrada u tukaydo wax yar dhinaca midigta ama dhinaca bidixdaa wax yar iskaga daba ee ha isku taagi, taas daliil malakuy u tukadaana la yidhi, daahirkuna waa isku aadiye. Wayatawajahu wuxuu u jihaysanaya qofku ilaa sutrati sutrada xaggeeda mubaasharatan si toos ah, liannahu tawajuhaas in xaggeeda loo jeestaa addaahiru waa sida ka muuqata min alamri amarka lays amray bisalaati in loo tukado ilaa sutratin sutro. Wa ama ataxawulu in laga wareegsado canhaa sutrada yamiinan dhanka midigta looga wareegsado oo wax yar laga leexdo, ow yasaaran dhanka bidixda in looga wareegsado, bixaytu meelna laga wareegsado annahu qofku laa yasmudu uusan u qastayn isku taagayn ilayhaa sutrada samdan isku taagid ama u qasdid, falam yahbut taas ma sugna, ma sugna isku aadi. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.